Xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta ee Jubilee waxaa jagooyinkii ay hayeen ee xisbiga gudihiisa ahaa uu ka mamnuucay xoghaygii joogtada ahaa ee xisbigaasi Jeremiah Kioni, ku-xigeenkiisa David Murathe iyo madaxii dhanka dhaqaalaha ee xisbigaasi Kagwe Gichohi, sababo la xiriiro waxaa lagu tilmaamay habdhaqankooda dhanka siyaasadda ah ee gudaha. Guddoomiyaha xisbigaasi Jubilee Nelson Dzuya ayaa arrintan iyada ah shaaciyey kadib kulan ay yeesheen xubnaha komiteeda ee guddigaasi. Xubnahan iyaga ah waxaa si kumeel gaara u bedelaya xildhibaanka baarlamaanka Bariga Afrika ka tirsan ee Iyala Kanini Kega, kaasi oo noqonaya xoghayaha joogtada ah ee xisbigaasi, waxaana uu booskaasi ka bedelayaa Jeremiah Kioni.
Coalition. Two, the National Executive Committee engages with the ruling coalition.
Xildhibaanka Ceeldhaas Aadan Keynaan isna waxa uu noqonayaa ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xisbigaasi, isagoo David Murathe si ku meel gaar ah booskaasi uga bedelayo. Rachel Nyamai iyaduna waxa ay qabanaysaa dhanka dhaqaalaha ee xisbigaasi, waxaana booska ay ka bedeleysaa Kagwe Gichohi. Xisbiga kulankiisa sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay u liicayaan ama u baxayaan dhanka xukuumadda Kenya Kwanza ee madaxweyne William Ruto inay la shaqeeyaan, islamarkaasina galaangalkoodii dhanka Azimio uu u muuqdo mid soo dhammaanayo. Madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto isaga waxa ay ka codsadeen in xisbiga uu aqoonsado inuu yahay awoodda saddexaad ee ugu awoodda badan baarlamaanka gudihiisa marka laga soo tago Kenya Kwanza iyo Azimio dhankooda. Si kasta oo ay noqotaba, waxaa la sugi doonaa xubnahan iyaga ah ee kumeelgaarka booska loogu dhiibay xilliga laga dhigayo kuwo joogto ah ama in kuwo cusub booskaasi loo dhiibayo.